Ilin kama dhammaato ishayda, oohin kama daalo afkayga, xusuustaada kama baxdo qalbigayga. Noloshu waxay tahay adigaan kaa helay. Ma moodii raaxadaas inay dunida taallo, balse adigaa i baray oo i tusay iftiinka nolosha. Ubaxyada la abuuro way kala qurux badan yihiin, anna adaa dadka igula qurux badan, oo aan dad iska daayay naftadaydii aan kaa doorsanaynin. Qaali dadkoo idil maxay adiga oo kale u noqon waayeen? Hadalkaada quruxda badan, araygaaga miisaaman, kaftankaaga aan laga daalin, waa hubaal dadku kuma jiro noocaaga. Waxaan Alle ka baryaa inaad ifka wehel igu ahaato sida weyrada duusho geedaha dushooda, marnaba aan ku deginba dadka iga dhigan tahay. Waxaan kuu qabaa jecel oo uu ku dheehan yahay kalsooni, farxad, xusuus, dareen. Waxaan hubaa naftaada inaad xurayso dantayda oo keliya. Ubaxa haddii la jaro ama la gooyo, mid kale waa la beeri karaa, balse aniga jecelkaagii haddii la iga saaro, mid kale in la igu beeri karo uma malaynaayo. Waxaanba ilaaweynin oo aan ku noolahay xasuustaada keliya. Haddii aan mar weliba kula joogi lahaa, maxaad moodi lahayd? Dhibaato weliba adiga kugu soo socoto in aniga dush la iga saaro waan jeclahay. Jecelka aniga kuu qabo dartiisa, jecelkaagii wuxuu iga bixi doonaa hal mar oo keliya, waana markii ay nafta iga baxdo. Ogow inay jirto naf adiga ku raxan ah, waxaad doonto aad ka samaysan karto. Ifka raaxa iga noolow, aakhirana xalkii roon. Ogow dunida adigaan kugu jeclahay. Ogow, ogow dunida adigaan kugu jeclahay.